Isugu nimid maanta inaannu shir jaraa'id ka qabanno hawshii aanu soo wadnay muddada 7da cisho ah ee ku saabsanayd khilaafka siyaasiga ah ee dalka ragaadiyey ee muddo ka taagnaa ayaannu halkan isugu nimid. Haddaanu nahay, hadday yihiin salaadiinta beelweynta Habar Jeclo iyo guddida beelweynta Habar Jeclo oo muddo 7 cisho ah arrintaa ka shaqaynayey. Waxaa go'aankiina caawa ayaa caawaanu gaadhnay. Ilaahay mahaddii, waxaanu istusnay oo aanu ka shaqaynay, aanu isleenahay wax dalka iyo dadkaba anfacaya oo dalka iyo dadkaba dejinaya, insha Allahu tacaala. Guddidu way isdhaarsatay, kitaab bay gacanta saartay in aanay eex aanay gelin, cadaalad in ay arrintaa ku samayso iyagoo aan cidna aan u eexanahayn dhinacyada ishaya ayay guddidu go'aankaa gaadhay, waanay go'aankaa way isku wada raacday. Waana 37 xubnood oo ka kooban salaadiinta Habar Jeclo iyo guddida. Waxaan ku soo dhoweynayaa afhayeenka guddida beelweynta Habar Jeclo, Cabdilaahi Yuusuf.
Go'aammada xalka khilaafka doorashooyinka Somaliland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad 2023. Hordhac. Salaadiinta iyo guddida beelaha Habar Jeclo waxay mahad ballaadhan halkan uga soo gudbinayaan, waxay mahad ballaadhan halkan uga soo tabinayaan dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba taageerada iyo ducada ay nala barbar taagnaayeen muddadii aannu ku jirnay hawsha dhexdhexaadinta. Haddaba, annagoo waayo arag ku ah dhibaatada ka dhalan karta khilaafka iyo xasillooni darrada siyaasadeed, maankana ku hayna dadaalkii dheeraa ee loo soo maray sidii loo heli lahaa xasillooni iyo dawladnimo, ayaa waxaannu halkan ku soo gudbinaynaa qodobadan hoos ku xusan oo aannu xal u aragnay. Asbaabaha go'aanka lagu saleeyey. Markaannu aragnay xaaladda siyaasadeed iyo xasillooni la'aanta maanta ka jirta meelo ka mid ah gobollada Somaliland iyo muhiimadda ay leedahay in la helo nabadgelyo iyo xasillooni waarta. Laba, markaannu ku qanacnay in khilaafka jiraa uu salka ku hayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Saddex, markaannu aragnay tabashada xisbiyada mucaaradka ee ah inay xaq u lahaayeen laba kal doorasho muddada 10-ka sano ah ee ay liisanka xisbinimo haysteen. Afar, markaannu ku qanacnay inay dalka culays dhaqaale ku tahay in laba doorasho oo kala dambeeya sannad keliya ka qabsoonto. Shan, markaannu ku qanacnay inay suurtagal tahay in mar keliya la wada qaban karo laba doorasho iyo ka badan sidii horeba u dhacday 2021-kii doorashadii deegaanka iyo tii wakiilada. Lix, markaannu xaqiiqsannay in muddadii liisanka xisbiyada qaranka iyo sidoo kale muddadii kumeelgaadhka ahayd ee ururada siyaasaddu uu wakhtigoodii dhacay, isla markaana ay labaduba u baahan yihiin in loo cusboonaysiiyo. Toddoba, markaannu ogaannay in lagu kala aragti duwan yahay xeerka doorashooyinka ururada siyaasadda ee tooska ah. Siddeed, markaannu aragnay in Somaliland ay ku soo caanamaashay isu tanaasul iyo heshiis sidii horeba u dhacday 2008-dii oo laga heshiiyey doorashadii madaxtooyada iyo deegaanka, taas oo tilmaamaysa in wax kasta laga heshiin karo. Sagaal, markaannu ku qanacnay muhiimadda ay leedahay in la soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer socday, Kaasoo halis gelin kara nabadgelyada iyo xasiloonnida Somaliland, waxaannu gaadhnay go'aammada soo socda. Kow, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. Labo, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. Saddex, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. Afar, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. Lix, in komishinka doorashooyinka qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. Siddeed, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexdhexaadintu. Sagaal, ugu dambayn, annaga oo ka duulayna kalsoonnidii aadna siiseen, waxaannu idinku adkaynaynaa inaad aqbashaan go'aammadan. Ergadu waxay ka soo saartay dhacdooyinkii Gacan Libaax go'aammadan hoos ku qoran. Kow, qudh iyo qoomba waxyeelladii ay geysteen maleeshiyada buurta Gacan Libaax waxaa bixinaya beesha Garxajis, magtuna waa 120 halaad, waxaana lagu bixinayaa muddo 3 bilooda. Labo, waxaannu si gaar ah uga soo qaadnay sarkaalkii maydkiisa madaxa lagaga joogsaday 50 halaad oo ganaaxa oo dheer 120-ka magtiisa. Saddex, waxaannu faraynaa waayeelka iyo waxgaradka beesha Garxajis inay muddo 5 maalmood gudahooda ay ku kala diraan maleeshiyaadka hubaysan ee gashay buurta Gacan Libaax. Afar, dowladda waxaan u soo jeedinaynaa inay cafis u fidiso maleeshiyaadka. Dhammaan hantidii, gaadiidkii iyo hub, dhammaan hantidii iyo gaadiid iyo hub lahaa ee qaranku lahaa waa in lagu soo celiyaa gacanta dawladda ee maleeshiyadu qaaday. Wabilaahi tawfiiq. Go'aankan waxaa soo saaray guddida beesha Habar Jeclo.
Alxamdulilaahi rabbil.